Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantood waan salaam. Iska warama, ma fiican tihiin? Caafimaadkiina ka warama. Waa ogahay waxaa maqnaay almost 4 days maqnaay. Horta waxaa rabaa in aan ku dhaho, Caasho, waa ogahay waa ag maraysaa baa macaane. Channelkeygana maanta kuugu horeyso. Please, wejigaa dartiis iyo Ilaahay dartiis iyo dumarlaannimo darteed subscribe igu soo dhahdid. Like iyo commentina waa muhiim. I love liketa iyo commentiga because it's so important to me. Exact, soo ma aha adiga? Laakiin wax muhiima ma aha, lacag ma aha, waqti kaama qaadanaysa. Like yaro dhac ka siisa, dhac iyo commentiga. Caasho iyo good, Caasho maanta saas weeye, wuxuuna iska soo qor halkaas. Markaa kasoo gudba calaacalkii, gabdho, ma nolosheena alxamdulilah. Waqti yaroo culeys hadduuna soo wajaho, ma ahayna nolosheeda dhan culeys tahay. Marka intaasaa rabay inaa idinla wadaago. Soo kacay ayaa TikTok iska yaro galay. Saaka ayaa waxaa arkay gabadh hooyo ah oo aada u oyneysa, iyadoo sariirteeda jiifto, oo maxaa la dhahaa, xaalad soo wajahday, ilmaheeda in laga qaatay oo ilmaheeda aabaheed ka qaatay. Marka anima jecel qofka bili-aadanka inaan meediyahayga soo saaro, aan ka hadlo, laakiin maadaama aan dadka qiso iyo sheekooyin la wadaaga, gabadhaa may dhihin qisadeeda la wadaaga dadka mise ka sheekee, laakiin waxaa dareemaya inaan wax yar idinkaga sheego saa ugu duceysaan. Gabadhaas TikToka ku arkay, aada u oyneysa aada. Waxay tiri, marka waxaa rabaa inaa idinku nafiso. Ilmaheeda laga qaatay, ilmaheeda aabaheeda, ilmaha ex husbandigeed mise ninkeeda waa edono ayaa ka qaatay. Marka aada u murugeysneed, aada u oyneysay. Marka waa la murugooday gabadha. Marka waxay dhahday, nolol adagaa soo ark, weligee nolol raaxawa ma soo arag, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Marka waxay tiri, ani goormaa tan ka baxaya camal. Marka waxay dhahda, badanaa dadkiina ima dareemeysaan because xaaladaa maray mise soo maray mise hataa ku jira ma ku jirtaan. I was like, ma arag xaalado adagoo saasa, laakiin as a mother waa dareemayaa, xanuunaan dareemayaa. Anaa isa soo dhiga booska qofka markaa arka dhibaatoonayo. Suleeqo, ilmahaga la-aantood habeen ma noolaan lahayd, ma seexan lahayd? Waa maya. So waa dareemaa gabadha. Ilaahay qalbada ha u qaboojiyo, idinkana usoo duceeya insha Allah. I wish inaa codkeeda idin dhegeysiin lahay, laakiin qofka haddaadan permission ka haysanin mise aadan ogolaashiyo ka haysanin, I don't like aniga qofka bili-aadanka inaa YouTube kasoo dhidhigo oon maanta dhan ka hadla, ma jecli. Marka YouTube-kan Suleeqiyo dhiirigelinteeda unbuu ku saabsan yahay. Anyway, gabdho, waxaana marka waxaa qoray waxyaaba niyadeeda kusoo dhadhacay. Ani marka waxyaaba dhiirigelin waxaa idin tusaa uun like hooyo keliya oo saddex ciyaala haysato oo 100% ciyaalkeeda haysato. Sidee mataqaanaa wadankan gaalada mise aada uga bixi laheyd, aada u noqon laheyd maskaxiyan, jir ahaanba u adkaan laheyd? Waxaasa idinku, maxaa la dhahaa, idinku dhiirigeliya. Maybe in idin dhiirigelin u arkin anu, laakiin waa u arkaa because aniga xilli waxaa jirta aan raadin jiray gabar hooyo keliya oo lugaheeda ku taagan oo wax walba qabsanaysa. Alxamdulilah, maantana sidii ahay. Waa shaqeeyaa, ciyaalkeygaa haystaa, waxbaa ka caawiyaa, Qur-aan iyo iskuulba waa ka caawiyaa, gymkaa aadaa. Marka gabdha, waxaa isra mataqaana waxaa ku fakira because weegaan oo dhan gym ma aadin. Gymka inuu maskaxda qofka kobciyo oo problemka ka saaro waxaa ku garanaysaan weegaan gym ma aadin, weegan culeys badana isoo wajahaysaa idinkaga sheekeeye. So gymka waa muhiim. Haddaadan gym awoodin, aadan aadayna, aadan waqti u hayna, ani waqti waa u hayaa ku aad, laakiin hooyooyin qaar waxaa jira busy ah aan waqti u haynin. Iska soco, 30 daqiiqo soco, maskaxdaada soo nafsi. Horta hore su-aala ku weydiina adi shaqsiyan, gabadha isoo eegeysa ee idaawanayso, ma istaqaanaa qofkaa tahay? Yaa tahay adi? Ma aha qabiil ahaan, laakiin yaa tahay? Who are you? Marka isoo weydiiba aniga kaba soo qad, Suleeqa yaa weeye? Who is Suleeqa? Marka waxaa ka hadlaya yani inaa shaksiyan istaqaanadii in kale ayaa rabaa inaa ogaado. Who are you? Su-aalaa ku weydiinaa. Who is Suleeqa? Maanta su-aalaa weydiisa, Suleeqa qofkee weeye weydiisa. Soo ma ogeed? Badanaa dadka su-aalahaas waa weydiiya, haddana qof iiga jawaabo waa waaye. Marka waxaa wanaagsan inta aad meel fadhiisatay aa muraayad isku fiirsa inaad dhahda, "Who are you? Maxaa tahay Suleeqa? Maxay tahay?" Ma alaad aan raba inaad naftaada weydiisid mise aad ku garatid qofka aad tahay. Hadda ku weydiinaya shan su-aalood, adigana kasoo jawaab, commentiga iigu soo qor insha Allah. Aniguna waa ka jawaab, jawaabteedana waa idiin soo qorayaa, video ayaa ka sameeyay. Qoraalka waa qoray, ma fahantay? Because wuu iga fakadaa markasta su-aasha igu soo dhacda, markasta aan raba inaan waxda la wadaago, wixii wuu iga lumaa. So waa qortaa. Markastaa arka wax wanaaga aan banaanka ku arka, yes, wallahi gabdhaha inaan la wadaagtid oo kale, sida qoraal, sida horumar oo kale, sida nafteeda wixii ani i anfacay, ani hooyo ahaan wixii anfacay, waa aaminsana adigana inuu ku anfacayo. Naftaada shan su-aalood ayaa rabaa inaad naftaada weydiisid haddaa rabto horumarka naftaada. Okay, the first one: haddii aan wax iska bedelin xaaladeyda hadda 5 sano, Kadib ma horumar ayaan sameynayaa mise dib u dhac? 5 sano, yani hadda haddaada noloshaada waxba ka bedelin, 5 sano kadib adoo still meesha taagana arkaysaa. I don't want stillna inta hadda aad taagana taagnaado after 5 years. Ma rabo. Waxaan rabaa kasii fog, kasii fog, hami dheer. Taa naftaada weydiiye. Talabaad, waa kuma dadka aan wax ka faa'iidayo? Waa kuma dadka aan wax ka faa'iidayo marka aan waqtiga la qaadanayo? Yaa weeye qofka? Qof ma jiraa aa wax ka faa'iidaysa markaa waqti la qaadanaysid? Dad waxaa jira dib kuu dhigaya, ogow ladies, iyo dad waxaa ku jira horumarkaaga mise ku push gareynayo mise ku siinayo fikrado badan. Adaa ku weydiiyey. Ta saddexaad, ficilada aan joogtada u sameeyo ma yihiin kuwo horumarkayga ka qeyb qaadan doono ama dib u dhigayo ama dib ii dhigayo? Yacni horumarkaaga ficilada aad sameynaysa ma ficilo dib kuu dhigaya mise waa ficilo kusii horumarsiinaya? Ficilo qaara dib kuu dhigayo, believe me. Ma jirtaa tallaabo fudud aan maalin kasta sameyn karo oo mustaqbalka wax ka bedeli doono? Ma jiraa tallaabo aad maalin kasta samayso oo mustaqbalkaaga wax ka bedelayo? Yes, I have. Way jirtaa, waa idiin soo qoraya, the next video idinkugu soo jawaaya. Tasanaad, maxaa u huri karaa si aan horumar u gaaro? Maxaad u huri kartaa si aan horumar u gaadhid? Maxaa u huri kartaa? Waxyaaba badana jirta aa u hudhid. Okay, this is toddoba eray aan nafteeda ku amaano. Tan videogii hore waa yacni naftaada inaad taqaanadii in kale waxaa horumar ku gaarsiinaysaa ka hadlayna. Tan waxaa rabaa aan ka hadlayo toddoba eray everyday waa inaa isku dhahdaa. Toddoba erayoo ammaanha naftaada waa inaa ku dhahdaa everyday waxyaabaha qabanaysaa. Ma ogta, aniga waa isku dhahaa, shaksiyana ahay, waa isku dhahaa: "Wow Suleeqa, maasha Allah, waxaas waa kasoo gaadha, wallaahi bilaahi waa fariida tahay," because waxaan 2 sano ka hormaan qabsan karin aniga ahaan shaqsigeyga. Soo naftaada waxaa wanaagsan markasta inaa ammaantid oo credit a siisid. Hadduusan jirin qof credit naftaada siiya, badanaa way adag tahay inaa helno credit, laakiin haddaa weyda adigo inaa siisaa. Ani ciyaalkeyga waxaan baray inay, yani, waxay u dhasheen markasta iyagaa credit siiyaan. Hooyo adduunka, hooyada waxaa tahay sida markay cuntada iskuulka u qaataan oo kale, waxay ugu dhahaan: "Hooyo, markaa cuntadeena aan boxka sa u furno, ciyaalka dhan way nagu soo shamuumaano, waxay dhahaan cuntadaada waa macaan, hooyaday." Markaasaa waxaan dhahay: "Hooyaday waa hooyada adduunka ugu cuntada macaan." Marka taasoo kale waa credit ilmaha ku siiyaan. Iyadoo kale ayaa la haysatay ilmaha ku qurux badan, adig qurux badanta oo credit lagu siiyo, lagu dhaho: "Wow, maasha Allah, hooyo kaliya saddexaa haysataa, saddex is too much." Markaas credit oo kale naftaada oo siinaysaa. Yaa Snapchatkayga everyday update ka ahay. Maxaa la dhahaa, hadduu Ilaahay kuu rooyo, maxaa ilin badanaa ka wadaa soo igu soo darsada. Halkana hadda idinkugu soo qorayaa. Waxaa igu dhahdaan: "Suleeqa, we are from YouTube."